Ingiriiska ayaa waxaa ka bilowday kacdoono aada u fara badan oo micnaha looga soo horjeedo dadka Muslimiinta ah, dadka soo galootiga ah, dadka qaxootiga ah. Sidaa ognahayba, Ingiriiska waayadan waxaa caan ku ahaa arrintaas in dadka lasoo tarxiilo noocaas ah oo hadda aan kasoo hadalnay Maraykanka. Ingiriiska ayaa marka wuxuu aada iskugu dayahayaa in Maraykanka uu ku dabadaydo ama kaarka Maraykanka uu xoqanahayay uu la xoqdo. Teeda kale, sidaa ognahayba, Ingiriiska waxaa hadda ka taliyo Labour Party loo yaqaano ama qolooyin progressive ah sida kuwan Maraykanka oo dimuqraadiga hadda ah. Marka opposite ayay isku yihiin, laakiin micnaha maadaama laga soo horjeedsaday oo Donald Trump xataa uu usoo jeediyey in dadkan la raafo bilihii lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay, sidaa ogeenba Donald Trump wuxuu ka degay magaalada London, shirar ayuu ka qayb galay asaga oo boorinahayo in Charlie Kirk dilkiisii kadib micnaha uu bartilmaameedsado wax kasta oo Muslin ah, qof kasta oo soo galooti ah, asaga oo horay micnaha markii saa loo doortayba in uu micnaha ii sheegay sameeyo waxa loo yaqaano baaritaano dheeraad ah, FBI da uu ku fasaxo iyo ICE inay baaritaan ku sameeyaan dadka noocaas ah, Ilhaan Cumar iyo Soomaalida la beegsado, wixii oo dhanba controversial laga dhigo oo buuq fara badan laga dhaliyo. Arrintii tuka daran ayaa Ingiriiska ka bilaabatay. Ninkan loo yaqaano Nigel Farage waa nin u tartamahayo in uu wadanka Ingiriiska ka noqdo ra-iisul wasaare. Baadhigiisa ama xisbigiisa waxaa loo yaqaanaa Reform UK, oo micnaheedu aad iska garan kartaan oo ah micnaha UK sidii hore oo dadka ay micnaha u adoonsan jirtay kusoo celiya, wax walbo midigta ha laga dhiga ama midigta fog, sida Maraykanka hadda uu u dhaqmahayo iyo dadka sida uu u takoorahayo uu usoo tarxiilahayo oo kale ha laga dhigo. Marka xisbigan doodooda waxay tahay waxaa aada u bunbuuninahayo Donald Trump. Hadda ka hor xitaa meesha ay ii sheegay loo yaqaano London, Donald Trump markii uu tegey wuxuu codsaday in duqa magaalada oo u ololeeyo muslimnimada, meel kasta in masaajid laga dhigo, Muslimiinta la caawiyo, ii sheegay caawimaado ama hay'ado Muslimiinta iyo howlahooda ku shuqul leh oo fangareeyo, ii sheegay abaabulahayay oo ka shaqeynahayay in dadka soo galootiga ama qaxootiga la caawiyo, oo loo yaqaano Sadiq Khan oo duqa magaalada London ah, ku cambaareeyey arrinta ayada ah uu sameeyey. Waxaas wado waa Donald Trump. Ingiriiskana wuu u hogaansamay. Sidaa ognahayse, waxaa very ironical ah wadan adiga aada gumaysan jirtay in maanta uu ku influence gareeyo oo ah Ingiriiska. Sidaa ognahay, Ingiriiska, Maraykanka wuxuu xorriyad ka qaatay 1776 ee 4th July sida loo yaqaano. Maalinkaas ayuu xorriyad ka qaatay oo Ingiriiska ayaa gumaysan jiray Maraykanka. Marka maanta Maraykankii intuu tago in arrimaha policyga ah uu ugu taliyo ama uu ku veto gareeyo waa wax aad fajac u noqday sidoo kale.
Mayor of London can't be there. You're
I didn't want him there. I asked that he not be there. I don't want them. I think the mayor of London, Khan, is among the worst mayors in the world.
Bal muuqaalkan aan isla daawano. Waa ninkan ninkii weynaa oo xagjirka ugu weyna UK maanta uu hogaaminahayo partyga loo yaqaano Reform oona u tartamahayo ra-iisul wasaare ee sanadkan soo socda May. Sidaa ognahayna waxaa dhacaysa doorashada Ingiriiska.
We don't have diplomatic relations with the Taliban, but they are, quote, ready and willing to work with you on migrants. So will you send women and children back to Afghanistan and the Taliban?
I've made it very, very clear that our first priority with those that are living in Britain illegally is to deport men. It is men that are clearly the more perceived danger. And by the way, you talk about the Taliban. The Germans are doing this already.
Can we?
Germany already has a deal with Afghanistan.
But can we clear this up, Mr Farage?
and they are.
Because on August the 26th, you said
Tom Homan, Hegseth iyo weliba ninka loo yaqaano Donald Trump iyo weliba isheega kii ayaan dhoweyd la tooganahayay. Waxaaba xagjirnimada kasii daranba ninkan aada aragtaan oo Nigel Farage lagu yaqaano oo u tartamahayo inuu Ingiriiska ka noqdo prime minister May sanadka soo socdo. Marka waxyaabaha uu ku hadlahayo xagjirnimada ah waxaa ka mid ah in uu bartaas ka sheegahayo Sky News oo laga wareysanahayo oo Ingiriiska laga leeyahay, sidoo kale in uu bartaas ka sheegay in caruurta oo micnaha iyo haweenka ama waxa loo yaqaano maatada oo la xeerin jiray oo international lawga ay ku qoran tahay inaan waxba lagu sameyn karin, sidoo kale xuquuqul insaanka kasoo horjeedo, ayaa wuxuu leeyahay micnaha waan deport gareyni oo xageed ku celinaysaa waay. Marka targetka waxa uu saarahayo waxaa weeye kuwa wadamada asaga uu u yaqaano in ay xagjiri ama nabadiid oo Afghanistan ay ka kow tahay ayuu leeyahay waa loo celinahayaa oo dib baa loogu celinahayaa wadankaas asaga ah oo ay ka imaadeen. Sidaa ognahayba, sanado lasoo dhaafay Maraykanka wuxuu soo baneeyey meesha loo yaqaano Afghanistan ayadoo ay la wareegeen Taalibaan. Maraykanka inta uusan soo baneynin Taalibaan, inta uusan micnaha kasoo tegin wadankaas Afghanistan, wuxuu sameeyey ama uu soo daadgureeyey caruurtii iyo maatadii dumarka ahayd ee bartaa joogtay, maadaama la og yahay in la dhibaateynahayo, nolosha lagu qabanahayo, micnaha lagu qasbahayo ee ii sheegay inaysan iskool aadi karin, inay xayeysiin sameyn karin, inay business ka shaqeyn karin, inay baabuur wadi karin, adig wax kasta oo xorriyadda kasoo horjeedo. Sidaa ognahay nimankaas xagjirnimadooda saa-idka tahay ee loo yaqaano Taalibaan ee hadda micnaha ayaga dowladdii la wareegay, wixii jiray oo dhanna afgembiyey. Marka ninkan sida aragtaanba the real boss oo ah Maraykanka ayuuba kasii daran yahay markii la dhaho xagjirnimada. Waxaana fiicnaan lahayd in baaritaan lagu sameeyo meesha uu kasoo jeedo iyo naceybkan waxa uu ka keenay Soomaalida. Ingiriiskana aysan iskaga codeynin ninkan, ay aada iskaga eegaan, waayo dadka uu u socdo ama uu ka bilaabi rabo waa ayaga. Sida hadda Maraykanka ka socotaba Ilhaan Cumar iyo Ilhaan Cumar daraaddeed in Soomaalidii inteeda kale micnaha baaritaano xaddhaaf ah oo ummadaha kale ayna nala qabin lagu sameynahayo ama ay la kulmahayaan. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro Ingiriiska joogtayaa ee qurba joogtayaa, waxaan kugula talinahayaa in dadka noocaas ah aydan dooranin oo malagiinii ama wadkiinii aydan gacantiina ku dooranin ayna ugu codanin haddii aan Soomaali nahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commenting noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Waana mahadsantihiin.